Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Puntland oo diiday in doorashada federaalka Soomaaliya lagu qabto Sool. Maamulka Waqooyi Bari oo fariin adag u diray maamulka Puntland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada mucaaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa diiday in doorasho lagu qabto gobolka Sool. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay jadwalka doorashooyinka ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka qaranka, kaasi oo lagu sheegay in doorashooyinka lagu qabanayo magaalooyinka Laascaanood, Xudun, Taleex, Buuhoodle iyo degmooyin kale oo ka tirsan Puntland. Bayaan kasoo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inaysan jirin cid awood u leh in doorasho ay ku qabato deegaanadaasi, maadaama weli aysan sharci islamarkaasi ka helin. Puntland waxay ku dooday in tallaabadaasi ay tahay faragelin ka baxsan awoodda federaalka, islamarkaasina ay waafaqsan tahay nidaamka federaalka dalka. Sidoo kale Puntland waxay arrintaasi ku tilmaamtay kala qaybinta tallaabooyinka khatarta ku ah midnimada dadka deegaanka, iyadoo sidoo kalena xustay in khilaafkan horleh uu kasii dari karo. Waxaa kale ay sheegtay in jadwalkan uu si cad uga hor imaanayo dastuurka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada qeexaya awood qeybsiga xuduudaha dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, Puntland waxay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka in dib ay u eegaan go-aanka, islamarkaasina ay ka fogaadaan tallaabooyin hal dhinaca oo dhaawacaya wadajirka siyaasadda iyo xasiloonida dalka. Maamulka Waqooyi Bari ayaa fariin adag u diray maamulka Puntland. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasaaraddu waxay carabka ku adkeysay hirgelinta doorashooyinka ka qabsoomayo jawi nabadgelyo ah oo xor ah oo waafaqsan tiirka ugu muhiimsan ee lagu xoojin karo dimuqraadiyiinta dalka iyo xasiloonida siyaasadda iyo dhismaha hay-adaha qaranka. Sidaas awgeeda waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadda inay ixtiraamaan dastuurka iyo shuruucda dalka, islamarkaasina ay gacan ka geystaan qabsoomidda dastuur ku dhisan nidaam qaran. Sidoo kale wasaaraddu waxay digniin u dirtay mas-uuliyiin kasoo jeeda Puntland oo ku kacayo hadallo iyo falal loo arko faragelin iyo xadgudub ku saabsan deegaanada Waqooyi Bari, ayadoona xustay in arrimaha la xidhiira doorashooyinka ay yihiin kuwa u gaar ah hay-adaha sharciyeysan ee islamarkaasi loo igmaday fulinta howlahaasi. Magaalada Muqdisho waxaa shir muhiim ah ku yeeshay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo islamarkaasi ka aragti duwan hanaanka wax u wado Villa Soomaaliya. Kulamadan waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayadoona uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa waxay sheegayaan in atanjaha kulankaasi uu ahaa in xildhibaanada mucaaradku xog laga siiyo kulamadii Golaha Mustaqbalka iyo jihada loo aadi doono arrimaha dastuurka iyo siyaasadda dalka. Kulankaasoo ahaa mid muhiim ah waxaana uu ahaa soo jeedinta kadoodista wax kabeddelka dastuurka dalka, iyadoona xubnaha kale ay ka qayb galeen kulamadii ay doonayeen in lagu helo faham iyo garad ku saabsan sidii loo wadi lahaa qorshaha siyaasadda. Sidoo kale shirkan waxaa lagu tixgeliyey aragtida kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo keentay in kulankaasi noqdo mid ay ka fiirsan waayaan qaabka loo marayo isbeddelka dastuurka wax xigi doona ee siyaasadda dalka.